Ka baxay dugsiga sare Sheekh Cusmaan Qardho. Dugsiga sare markaan ka baxayna waxaan aaday scholarship aan nasiib wanaag ka helay Ethiopia. Nasiib wanaag waxaan helay scholarship South Korea. Koreaan aaday, reached out to her, iyadan la soo hadlay, email baan soo qoray. Waxay ku dhahday, "Okay, ii soo dir statement of purpose-kaaga." Interviewgii baan maray, kadibna maalintii xigtay waxaan ba helay admissionkii.
Kadib ardaynimadii, nolosha Maraykanka waa sidee?
Hadda waa sax, hadda 2 asbuuc 19-kii bisha August baan difaacday dissertationkayga.
Maxay noqon karaan caqabadaha ugu badan ee uu wajihi karo in ardayga Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ama aad u baahnaan lahayd tala ahaan in lagu siiyo intaada imaan ka hor?
Caqabadda qofka maantay ee ardayga Soomaaliyeed oo jooga meel walba oo Soomaaliya joogta maantay, wadankan markaad imaanaysid, horta waxa ugu muhiimsan waa housing. Taasi waa mid. Markaad degtid wadankan, waa wadan ay nolosha ku xiran tahay in baabuur qofku kaxeeyo.
Sidee ayaad isdhihi kartaa ama way u dhisi karaan ama dib u dhis waa ugu samayn karaan nidaamka waxbarasho ee dalkii?
Way fududahay. Dadkana wax bartay waxaan u baahannahay inaan caawino wadankii.
Muxuu noqon karaa, muxuu noqonaa maaragtay safarkaaga xiga? Maxaa PhD da kadib adeegsanaysaa?
Safarku ma istaago, dadaalkuna ma istaago.
Muxuu noqonaa maaragtay qeexitaankaaga American Dreamka ama riyada Maraykanka?
Riyada Maraykanka waxa weye, inta badan dadka waa u sheegaa, inagoo dhan waxayna wata riyada Maraykanka. Qof walba siyaabo kale ha ku gaaro. Nolosha Maraykanka qeexayna qof walba uu rabaa waa inuu guri gato, gaarina gato, ii sheeg, familina uu sameeyo. Anigoo kale choice aan ahayn, choiceka hadda aan hayo oo waxbarasho ahayn maanan haysan.
Doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ama sector walba oo dowladnimo ee waddanka baabi'iyey, maxay noqonaysaa doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee xalinta waxyaabahaas ama wax ka qabashadooda?
Innaga hadda Soomaalida waxaa moodaa dee aqoonta waxaynu u baahanay qofka aqoon-yahanka ah in la siiyo waxa weye wixii uu ku bedeli lahaa waddanka, uga qayb qaadan lahaa. Aqoontana waxa weye runtii wax cirib tiri kara qabyaaladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo isarag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Waa saaxiibkiin Fuaad Cabdirasaaq Guray. Waxaad kusoo dhawaataan maalin kale iyo muuqaal kale. Waxaad naga daawanaysaan Somali Diaspora Podcast oo ka baxa Somali Diaspora TV. Muuqaalkeenna ama podcastigeena maanta waxaa marti iigu ah Dr. Cabdirashiid Daahir. Waa nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo in badan aad maaragtay sheekadiisa intiinii maaragtay la socotay ay hore u aragtay, hore u dhageysatay, horena uga bogatay. Cabdirashiid waa nin dhalinyaro ah oo shahaadada PhD da ka diyaariyey jaamacadda Ohio State University ee gobolkan Ohio ee dalkan Maraykanka. Waxa uu bartay Cabdirashiid waa nin injineera oo cilmiga injineeriyadda shahaadadiisa ku qaatay, gaar ahaan injineeriyadda dhinaca gawaarida iyo sida ay maaragtay u shaqeeyaan iyo sistamyada iyo meelaha ay maraan iyo qodobadaas maaragtay bartay. Cabdirashiid sheekadiisu ama muuqaalkeenna maanta diiradda kuma saari doono waxa ku saabsan safarkiisii Maraykanka uu ku yimid iyo sida uu maaragtay ku bilaabay ama uu ku yimid maaragtay sida uu ku bilaabay jaamacadda Ohio State University. Laakiin waxaan focus ka saari doonaa ama aan fiirin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, Cabdirashiid shahaadadii waa qaatay, jaamacaddii waa dhameeyey, bal hadda Cabdirashiid halkuu ku dambeeya? Cabdirashiid, soo dhawow, sharaf iyo karaama ii tahay in aan waraysigan kula yeelanayo.
Waa mahadsantahay Fuaad, sharaf bay ii tahay inaan maantay waraysigan ku siiyo Somali Diaspora TV. Waa ku mahadsantihiin fursaddan inaan ka wada sheekaysano waxaan qabto iyo shaqadayda.
Aad iyo aad, Cabdirashiidow, shahaadadii waad qaadatay, jaamacaddii waad dhamaysay, PhD gii waa maaragtay horena waa uga sheekaysay qaabkii aad waddankan ku timid iyo sidii maaragtay aad Ohio State University ku bilowday iyo noloshaada Maraykanka. Wax badan maaragtay aad uma focus garayn doona ama mawduuceenna maanta aad diiradda uguma saari doono. Haatan xaalkaaga halkuu ku dambeeya?
Waa saa sheegtay, inta badan dadka badankooda waan ka sheekeeyey muddo badan safarkayga iyo Soomaaliya inaan ka imi, jaamacadda Ohio State aan dhiganay, arday baan ahaa. Maanta nasiib baan u yeeshay jaamacaddii markaan dhameeyey kadib inaan waraysigan bixiyo. Hadda waxaan ku dameeyey, hadda waxaan u shaqeeyaa company la yiraahdo Agent B Corporation oo ka mid ah consulting firmska ama shirkadaha ugu waaweyn ee transportationka ee wadankan Maraykanka. Inta badan shaqadayadu waxa weeye in consulting la bixiyo. Waxaan la shaqeynaa DOTS waxay dhahaan ama Departments of Transportation oo stateyada ay leeyihiin. Si kale haddaan u fasirno oo kale, waxa weeye wasaaradda gaadiidka. Marka wadankan maadaama uu wadan federaal yahay, state kasta wuxuu leeyahay Department of Transportation. Anigana shaqadeyda gaar ahaan waxaa laga qaatay waxa weeye inaan ka bixiyo, advice gareeyo sida mataqaanaa baabuurta korontada ku shaqeysa oo loo yaqaano electric vehicleska loo adopt garayn karo state walba, Caqabadaha haysta, gaar ahaan sidee loo dhisi karaa meelaha laga charge gareeyo oo charging stationska loo yaqaano, oo baabuurtaas ay markaad dee u baahan tahay. Hadda waxaa la aadaa gas station markaad u baahan tahay shidaal oo aad gaari gasoline ku shaqeeya aad wadatid, laakiin markaad gaari ku shaqeeya korontada aad wadatid, waxaad u baahan tahay stationkii gasolinka mid lamid ah. Marka charging station baa loo yaqaana. Marka charging stationada imsa xabo buu state kasta u baahan yahay, halkee la dhigayaa, iyo mataqaanaa imsa certification wax la dhaho si u gaaraan. Certification waxa weeye mashruuc socday, Biden administration soo bilowday, hadda oo maamulkan isaga laftigiisa uu soo gaaray. Mar baa la yara joojiyey, laakiin dib baa hadda loo furay. Marka mashruucaas waxaa la dhahaa waxa weeye qaabkan wadankan looga dhisi lahaa charging stationskan oo dhammaystiran. Marka state walba waxaa la rabaa inuu certification gaaro oo la dhaho, okay, statekaas wuxuu gaaray heer baabuurka korontada ku shaqeeya dadku ay adopt garayn karaan, ku safri karaan, stateka haddaad ka bixiso state kale aadi kartid, aad aadi kartid. Marka waxaa la dhaho waaye certificationkaas si loo gaaro, waxaan ka consult garaynaa stateyada imise charging station buu u baahan yihiin, halkee la dhigayaa oo meelaha ugu muhiimsan oo la dhigayaa, demandigoodu waa noocee, dad nooceeya baa u baahan. Marka inta badan shaqadeedu waxa weeye sida mataqaanaa loo samayn lahaa, mataqaanaa loo siin lahaa Laga dabaysan lahaa.
meelihii laga dabaysan lahaa.
Marka shaqada inta badan intaas egtaa iyo broadly waxyaabo badan oo technologiyadda, maadaama departmentkan ka shaqeeya hadda waa department of technology. Marka technologiyadda, tusaalahaan, waxyaabaha adduunka hadda ugu muhiimsan waxaa kamid AI-ga, artificial intelligence, iyo sida loo isticmaali karo baabuurta korontada oo battery technology-gan, waxyaaba ugu muhiimsan oo shaqada ugu badan oo laga qaatay aan qabto, oo waxyaabaha sidee innovation aan ugu samayn karnaa dhanka transportationka marka la eego qaabka loo isticmaalo baabuurta korontada iyo qaabka AI-ga loo isticmaalo.
Aad iyo aad. Ma la dhihi karaa marka Maraykanku ama guud ahaan dee adduunyadan galbeedku waxaad moodaa maaragtay inay 100% dhowaan ka guuri rabto baabuurtan gaaska ku shaqeeya, oo waxaa maaragtay xoogeysanayo mar haddii waxa hadda aad ka shaqaynayso waa mashruuc dhan oo ballaaran oo guud ahaan sida hadda aad sheegtay Maraykanka oo dhan ka socda. Mashruuca baaxadda intaas la eg dhaqaale yar kuma baxayo, dhaqaale aad u badan baa ku baxayo. In waxaasoo dhan la geliyo, macnaheedu waxay noqonaysaa in maaragtay Maraykanku uu diyaar u yahay in waqtiga dhow uu ka dhammaado ama uu ka guuro baabuurtan gaaska ku shaqeysa.
Waa su-aal fiican. Waxaa jira wax la dhaho oo hadda aniga dissertationkayga PhD da markaan sameynayna xoogga saarayay oo la dhaho carbon neutrality by 2050. Marka 2050-ka waxaa lagu talagalay in emissionka kasoo baxa transportationka zero laga dhigo. Qaabka looga dhigayna waxa la dhaho electrification ay tahay. Baabuurtii gasolinka ku socotay baa waxaa laga dhigaya baabuur electriga. Marka electric si looga dhigo way fududahay wadankan, sababtoo ah dadka badankooda hadda magaaladan aan joogno, Columbus, Ohio, dadka shaqada markay aadayaan 80% in ka badan waxay ka haystaan gaari. Way adag tahay transitka wadankan, well developed maaha, biking lama sameeyo, mana socon kartid aad. Marka qaabka ugu fudud waxa weeye in dadka ay switch inay sameeyaan oo ay ka guuraan baabuurkii gaas ku shaqeynaya oo gaari korontaa gataan. Marka sideedaba qorshe kasta, marka state kasta wuxuu samaysta waxa la dhaho climate plan ama qorshe cimileed. Qorshaha cimiladana waxaa centerka u jooga marka waa baabuurta korontada ku shaqeysa. Way jiraan caqabado jira, waxaa jira aragtiyo. Mararka qaarkood wadankan dee dowladdu way isbedeshaa, nidaamku way isbedelaa, prioritiska way isbedelaan. Hadda maamulkii hore oo kale way ka go'onayd, macnaha xoog baa loo soconayay. Hadda maamulkan jooga mar baa la joojiyay, laakiin hadda dib baa loo furay. Inta badanna arrintan waxay ka timaadaa Maraykanka, waxay ugu jirtaa dantiisa koowaad, strategic interestiga ugu muhiimsan waxa waaye in baabuurta korontada ku shaqeysa la gato. Sababtan waxa weeye waxaa jira, waad garanaysaa wadankan waqtiyo hore, 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, waxaa jira waxa la dhaho oil crisis baa dhacay. Waxa weye waxaa dhici kara shidaalka laga goosan karaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad samaysid energy independence. Energy independencena waxa weeye qaabkaad ku gaari kartid inaadan haddii maanta colaade ay dhacdo, ilaa waa nagu keenin adduunka, oo la block gareeyo wadamada badda in uu kusoo maro shidaal ama fossil fuels ama oilkii laguu keeni waayo, waa inaadan shidaal la'aan baabuurtii aan cidla istaagin oo la dhaho baabuurkii gadaa gaas ku shaqeeyaa la waayey. Marka si taa independencega loogu guulaystana, baabuurtan korontada ku shaqeysaa dantaa ku jirta Maraykanka. Arrinta kalena waxaa keenaysa hadda adduunka uu isbedelay. China soo baxday oo power ah. China waxa waaye waxay baabuurta korontada aad baa loo isticmaalaa. Aniga qiyaas hadda ma garan karo, probably waxaan maqlay 60% baabuurta waa koronta ku shaqeeyaan Shiinaha. Wax kalena maaha, waxa weeye waxaa jira technology, saddex technology ba adduunkan hadda ugu muhiimsan.
Oo haddii aad adigu aad haysatid oo aad awood u leedahay, aad adigu ku horreysid, aad super power sii ahaanaysid. Saddexda technology waxaa ka mid a: kow waa battery technology waxaa la dhaho ama physical technology. Tan labaadna waa AI-ga, artificial intelligence-ga. Tan saddexaadna waxa weeye waa semiconductor technology, technologiyadan chipska wax walba ay ku shaqeeyaan muddo jirtay, iyadu waa very mature. Laakiin labadan technology oo kale, AI-ga waa emerging, batterygana waa waxyaabaha batteryga iyo electric motorska ay ku shaqeeyaan. Marka waxaa lagu tartamayaa ciddii marka ku horumarta saddexda area baa super power sii ahaanaysa ama great power ahaanaysa. Marka laga tagaba in dadku isku haystaan, xataa aan cimilada la eegayn, waxay ku jirtaa dhaqaalaha wadankan iyo horumarkiisa iyo inuu super power Maraykan sii ahaado, dantiisa ku jirta in baabuurta korontada la isticmaalo.
Marka waxaad leedahay, waxaan hadalkaaga hadda ka dhadhansanaa in adduunku markii hore si maaragtay aad u controlsho ama awoodda wadan dunidao dhan aad u qaadato in aad u baahnayd inaad nuclear haysato ama wax la mid a. Laakiin hadda dagaalkii inuu dhinac kale u wareegay oo ah tamar in lagu dagaalamo kale.
Energyga ha, wax kalena maaha. Science-ka iyo technologiyadda waa waxa adduunka maanta lagu kala hormarayo. Saddex wax baa hadda marka hogaaminaya lagu tartamaya. Haddii wadan uu saddexda kaaga horeeyo, ma noqonaysid nuclear kasta hayso, because of Maraykan wuxuu kaga hormaray waxa weeye waa innovationka iyo technologiyadda adduunka kale. Marka haddii lagaaga horeeyo AI-gii, haddii lagaaga horeeyo technologygii batteryga oo baabuurta korontada ka mid tahay, haddii lagaaga horeeyo semiconductor technology oo arrinta Taiwan hadda aad la socotida, iyo Maraykanka hadda CHIPS Act oo la pass gareeyey, haddii saddexdaa mid lagaaga hormaro, saddexdaba haddii lagaaga horeeyo, ma noqonayso nuclear aa haysatid. Tusaale waxaa kugu filan Ruushka. Areadeedu maana kuma takhasusin waxyaabaha security ahaan, laakiin waxaan ka eegayaa dhanka technologiyadda iyo waxyaabahan ka shaqeeya hadda. Marka qasab waxaa ah marka teknolojiyadan maxaa dana ku jirta? Danta ku jirta wax kale maaha. Hadda dagaalkii labaad adduunka waxyaabaha air power buu ahaa waxa lagu dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda droneska, diyaaradahan loo yaqaano, adiga arkay, ba hadda meel walba mara. Marka haddii dronekan lagaaga horeeyo oo xagga militariga xataa innovationka wuu gelaya waxaan qabano, haddii droneska ay lagaaga horeeyo, almost waxa weye dee dagaalka waa lagaaga guuleysanaya.
Aad iyo
Dagaalka la dhaco, markii Cold Warka lagu jiray oo kale, waxa lagu tartami jiray waxay ahayn precision weapons waxa la dhaho, oo in mataqaanaa la saxo accuracyga hubkii meeshuu ku dhacayay, gantaalkii, wax walba. Laakiin hadda maxaa lagu xisaabtamayaa? Waa baabu diyaaradan cidna wadin oo haddii lasoo rido aan human cost ma jiro, cid ku dhimanaysa ma leh. Marka saddex technology baa la isku geynayaa si aad drone fiican u samaysid.
Aad iyo aad.
Waxaad u baahan tahay battery, waxaad u baahan tahay electric motor, waxaad u baahan tahay AI, ma garat, iyo semiconductor. Intaasoo technology laysu geeyey baa waxaad ku samayn kartaa drone quality leh oo mataqaana aad kaga hormari kartid dadka kula tartamaya ama adversarygaaga ah. Marka danta Maraykanka baaba ku jirta, waana qasab. Marka waxay ku hadda aniga shaqadeedu anima military lama xiriidho, laakiin waxaan ku siinayay overview.
Aad iyo aad. Waa ku fahmay, waana wax maarata qodobo muhiim ah oo xasaasi ah aad taabatay. In Soomaaliya waa wadankii aan ka nimid, aan ka soo jeednay. Waxaa maaragtay in muddo ah, ama aan dhihi karaa weligeenba, waxaa lalahay maaragtay shidaalka. Shidaal baa wadanka, khayraad baa wadanka ka buuxa, shidaal baa maaragtay lasoo saaraya. Shidaalkiina waa kan hadda adduunyadu ay ka guureyso de isticmaalkiisa laga dhammaanayo oo aan maaragtay aan waxa lagu tartama ay tahay energyada kale iyo tamarada kale oo ay ka mid tahay waxyaabaha hadda aad ka sheekeynaysay oo electric oo ama aad maaragtay hadda shaqadaaduba ay tahay sidii stationada noocaas oo kale ah baabuurtaas ay u heli lahayd. Sidee uga faa'iidaysan kartaa kii hore ka faa'iidaysan weysay Soomaaliya, wax badan ka qaban weysay teknolojiyadan la xiriira tamarta iyo AI-ga isku darkoodaas, duniduna ay maaragtay hadda xooggeediba halkaas uu noqday marka maaragtay waxa lagu qiimeynaya superpowernimadii. Sidee Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa marka loo fiiriyo waayo aragnimadaada iyo khibradda iyo aqoonta aad maaragtay u leedahay arrimahan?
Soomaaliya waa sax. Horta dee adduunka hadda wuu ka guurayaa waxyaabahan fossil fuelka. Hadda Sacuudiga oo kale, wadanka aad u soo saara saliidda oo kale, waxay isku dayeen inay diversify gareeyaan dhaqaalahooda. Waa adiga arkay Dubai oo kale AI-ga xoogay saarayaan. Marka waxaa la rabaa in la helo alternative source ya oo dhaqaalihii wadanka haya oo lafdhabar u noqda. Arrinta Soomaaliya in shidaal lasoo saaro ma xuma. I think waxaan u malaynayaa dad iga khibrad badan horta way jiraan oo fahmi kara shidaal soo saaridda iyo dhaqaalaha, laakiin waxaan ku siinayaa guud ahaan aniga expertiska inta la xidhiidha Soomaaliya in shidaalka waxaa jira waxa la dhahaa, anigu justiceka waxyaabahan bartay ka mid tahay, wadamada Afrikaanka inta badan ama Afrika ku yaala oo dhaqaalahoodu aan wanaagsanayn, energygu waa waxyaabaha power gareeya dhaqaalaha wadanka. Manufacturing, ma fahantay, industrial policy hadda wadanka leeyahay oo manufacturing la sameynayo, waxaad u baahan tahay power, energy baad u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Innaga Powerka xaq baynu u leenahay, shidaalka waa lasoo saari karaa iyadoo laga guuriyo adduunka kale, laakiin si aynu horumar u gaarno oo adduunkii kale ula catch up garayno, uma arkay wax qaldan in hadda contractyo cusub la galo. Laakiin cimiladii waxay imaanaya conflict halkaa. Morally hadda waxaa la dhahaa wadamadan horumaray de Chinaha iyo Shiinahan iyo Maraykan, iyagaa mataqaanaa pollutionka ugu badan mas-uulka ah adduunka.
Wasaqowga.
Waka arrintaana waxay saameyn ku yeelanaysaa qofka baadiyaha Soomaaliya jooga. Waan xasuustaa anigu sheekadeeda hadda kahor baan ku sheegay, awowahey oo kale markaan yaraa waxaan xasuustaa geela oo 100 ka badan, laakiin hadda waa adiga miyiga hadda reerka ugu fiican ba waxaa laga yaabaa baadiyadka xoolihii way dhammaadeen, abaartii baa inta badan soo noqonaysa, ii sheeg tsunami baa dhacda. Waxaasoo dhanna waxaa loo sababay cimilada kululaatay adduunka inay ka dambayso. Marka haddii Soomaaliya maanta ay ku laabato in shidaal lasoo saaro, waxay dhibaato usii geysanaysaa in cimilada adduunka sii xumaato mar walba. Laakiin haddii wadamadan horumaray oo Shiinaha iyo Maraykanka ay ka guuraan fossil fuelka iyo wax walba oo dirty energy-ga ah, oo ay iyagu mataqaanaa green energy u guuraan, renewables ay u guuraan, laakiin wadamadii Africa oo Soomaaliya ay ka mid tahay ay shidaal la soo baxaan si ay dhaqaalooda u power gareeyaan oo warshado u samaystaan oo u horumaraan intay stage gaarayaan oo aanay de awood kale aanay jirin, maadaama teknolojiyadiina ay u baahan tahay know how oo in dad khibradii leh, aqoontii leh oo nala kaga horreeya inta badan wadamadan galbeedka aynu joogno. Soomaaliya way la soo bixi kartaa shidaal. Moralina waxa weeye dee waxay u baahan tahay faqriga inaad ka baxdid. Wax energyga ugu baahan tahay faqri saad uga baxdid, energy baad u baahan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka Soomaaliya fursad bay kala haysataa iyadoo shidaal la soo bixi karta oo is horumarin karta oo ay bilow fiican u noqon karto. Innaga cadceedda baa ku fiican waddankeena tamarta. Waxyaabaha ogow ugu muhiimsan hadda oo waddankan laga hadlayana waa solar energy.
Aad iyo
Hadda baabuurta korontadan ka shaqaynayno, inta badan waxaa laga fikiraya qaabkii baabuurkaaga dushiisa intaad panel ku xiratid cadceedda ku qabta, aadan u baahanba inaad istaagtid, mataqaanaa ku cadceeddaasa ku qabanaysa tamarta oo baabuurkaaga ku power garaynaysa.
cadceedda uga
Waa teknolojiyada hadda laga shaqaynaya.
Aad iyo
Soomaaliya marka potential badan bay leedahay. Waxaa jira laba cadceedood oo renewable energy aad muhiim u ah oo hadda istiidyo badan ay xoogga saarayaan, laguna power garayn kara gridka ama waayarada korontada qaada. Labada midna waxa weeye waa wind, midna waa solar. Labada tamarnood Soomaaliya potential bay u leedahay. Soomaaliya marka waxay xoogga saari kartaa oo adduunka kula jaan qaadi kartaa, Afrikada kale kaga hormari kartaa, iyadoo aynu cadceed qabanno tamarta. Cadceedda marka la qabto iyo windiga labadaba, laakiin labadooda waa maxay? Waxaa jira waxa la dhaho waa waxaan mar walba joogin labada tamarood. Waa tamar dabayshuna waa markay joogto, qoraxduna waa intay joogto un intay powerka aad ka helaysaa.
Aad iyo aad.
Meesha marka ay battery technology aad u baahan tahay waxa weeye, batteryga waxa weeye storage solution buu ku siin karaa. Cadceedda intay joogto baa waxaad samaynaysaa, waxaad qabanaysaa tamartii la qabtay baad waxaad ku store garaynaysaa, ku kaydinaysaa battery. Marka cadceeddu maqan tahay ama aanay dabayl xoogani jirin baad waxaad isticmaalaysaa batteryga aad store garaysay oo aad ku qabatay batteryga. Technologygan hadda lagu horumaray adduunka oo waxyaabahan hadda badan halkan laga qabanaya ah baad sii deynaysaa oo isticmaalaysaa intay maqan tahay cadceeddu, intay qoraxda maqan tahay habeenkii oo kale.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya fursad dahabi haysataa. AI-ga waa arrin kale. AI-ga waxay ku xiran tahay dadka hadda qurbaha ka yimi iyo aqoonta magaranaysa dadkeena le iyo dadka generation hadda soo kacaya. Aqoontii waxay noqotay YouTube. Waa khasab, waa huba hadda dadka wadankii jooga way daawadaan fiidiyoyada. Teknolojiyadda AI-ga ugu muhiimsan oo foundationka ah waa machine learning. Koorsooyin badan oo internetka laga baran karaa jira. Dad badan waa jiraan. Haddii taa lasii xoojiyo oo dadka qurbaha ka tagaan, AI-ga mataqaanaa la sameeyo Silicon Valley, maaragtay, Soomaaliya mataqaanaa banaanka magaalada ama meel investment inta lagu sameeyo qurba joogta, wax walba app, maaragtay, apps la develop gareeyo, teknolojiyadda xoogga la saaro, generation Silicon Valley Soomaaliya loo sameeyo oo dhibaatada in haysta teknolojiyad lagu xaliyo, waa la qabsan kartaa Soomaaliya, meel lagaga hara ma leh.
Aad iyo aad.
Because of hadda waxaan arkaya hadda Ethiopia iyo Kenyaba istaraatiijiyadooda ugu muhiimsan waxa weeye AI-ga, in dadkii software engineeringkii iyo computer science-kii iyo AI-ga xoogga la saaro. Marka Soomaaliya fursad bay haysataa haddii colaadda iyo dhibaatada inaga jirta laga baxo faqriga wax lagaga bixi karo waxyaabahan hadda ka hadlay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, doctore. Noloshaada intii aad Maraykanka hadda joogtay, waqtigaaga waxaad inta ugu badan hadda labadan week, labadan asbuuc hadda aad shaqaynayso ka hor, arday baa ahayd. Noloshu ardaynimada waa su-aashayda dambaan u dhigan doonaa. Bal maxay yani kadib ardaynimadii nolosha Maraykanka waa sidee?
Wallahi ardaynimadii nolosha Maraykanku
Kadib ardaynimadii.
Ha.
Ardaynimadii kadib.
Ardaynimadii kadib waxa weeye, hadda horta waxaan ka sheega waa wax kooban because hadda laba asbuuc
Ama isbarbardhigba ku sameeya ardaynimadii laftigeeda iyo tan.
Hadda waa sax, hadda 2 asbuuc 19-ka bisha August baan difaacday dissertationkayga. Nolosha Maraykanka midaan ka sheegaya waxay tahay, sideedaba waddankan markaad imaanaysid, waxaad u imaanaysaa waxbarasho. Adduunka dee Waxaa looga imaanaya China, waxaa looga imaanaya adduunka oo dhan. Waa wadan wax kalena looma imaanayo, waxa weeye waa aqoonta wax looga qaadanayo, waa scientific powerhouse, trainingka laga helayo, aqoontaad baranaysid, waxyaabahaas oo dhan. Wadankan markaad ka baxday jaamacadda, fursad baa jirta. Haddii dee waxa weeye adduunka waxa lagu tartamayana waa human capital.
Aad iyo aad.
Oo haddii dad wax bartay ay mataqaanaa badan ay soo baxaan, dadkaas baa rabta talentiga inaad retain garaysid.
Aad iyo aad.
Hadda waxyaabaha ugu badan oo laga hadlaya waxa weeye hadda marka arrimaha immigrationka, arrinta Trump, mataqaanaa fiisayaasha wadamadan la diiday oo la yiri travel ban baa la saaray, waxyaabo badan waxay dhaawacaysaa innovationkii Maraykanka, sida dad badan oo khubraha Maraykan ay ku doodayaan. Wax kalena maaha, dadkaas wadamaday ka imaanayaan marka halkan timaadid fursadun baad helaysaa. Haddii mataqaanaa aad wadankan training ku heshid fiican, aad wax ka baratid, fursad baad helaysaa, waad shaqaynaysaa. Shaqada u badan inta badan de waxa weeye hadda dadka ugu badan oo PhD da sameeya wadankan waxaa la wadada waliba ereyooyinka STEMkan waxaa loo yaqaano oo science-ka iyo technologiyadda iyo engineeringka iyo mathka ah. Dadka ugu badan waa dad ajaanib ah.
Dad ajaanib.
Marka fursadda ugu badan oo soo baxaysa waxa weeye waxay u baahan yihiin kambaniyadii, waxaa ku baahan jaamacadihii. Fursadaas baad mataqaanaa dee waddankanaad ka mid noqonaysaa, ka qayb qaadanaysaa, waxyaabahaasaad ka shaqaynaysaa, teknolojiyadaas baad mataqaanaa waddankan Maraykanka adiga value baad u leedahay.
Aad iyo
Marka fursadda waxa weeye haddaad timaadid waad joogi kartaa, waanaad ka shaqayn kartaa. Ardaynimana keliya maaha, ardaynimada kadib waxaa jira pathway oo qofka ku noqon karo citizen. Waxaa jira EB2 wax la dhaho. Waxa waye qofku green card ku qaadanaya haddaad advanced degree haysatid ama PhD ay qaadatid, backgroundkaaga, waxyaabaha daabacday, shaqada ugu badan aad qabatay ku xiran tahay. Marka waad joogi kartaa waddankan, sharci baad qaadanaysaa, citizenship baad helaysaa, waad deganaanaysaa, shaqaad helaysaa. So nolosha ardaynimada kadibna oo fursadaasaa bannaan oo waddankan ka jirta.
Tii ardaynimada, Soomaali baad ahayd, arday Soomaali ah, nolo yani sawirka ah waxaan u baahanahay in maaragtay dadka daawanayo ay sawiran karaan arday Soomaaliyeed inaad arday ku noqoto adoo Soomaali ah, baasaboorka Soomaaliga waddankan ku yimid. Ma raba inaan aad u dhex galo sheekadaadii hore horaa uga sheekaysay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhinaca kale ka fiirino in maaragtay qof baasaboor Soomaaliya waddankan ku yimid, ardayna ku ah, qaabka ma aragtay noloshaas noloshiisa ay noqonayso. Bal sawir ka bixi ciddii aan garanayn ama ciddii rabta laftigeeda in maaragtay ay timaado waddankan, ay wax ka barato oo ay maaragtay ku noolaato.
Waa su-aal fiican. Horta waa runtahay, innaga waxaa la yaqaana waddankan waxa la imaan jiray waqtigii dowladdeenu ay jirtay 91-dii wixii ka horreeyay. Arday badan oo Soomaaliyeed baa waddanka wax ku baratay.
Aad iyo
Dad badan haddaad sheekooyinkooda madax Soomaaliya kasoo noqday oo jaamacada kaga baxay waddankan. Hadda dad badan oo la yaqaana, Professor Cabdi Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cabdiweli Gaas, dad badan oo aanan hadda dee magacooda garanayn oo aan aqoon u lahayn oo waddankan ka baxay baa jira waqtigii dowladdeenu ay jirtay. Jaamacadaha loo imaan jiray, international students baa lahaa, waxbaa laga baran jiray. Waqtigaas xoogaa waxaa laga yaabaa inay istaagtay wixii dowladda markay naga dhacday kadib ayna dadku badnayn oo si badan loo imaan jirin. Laakiin waddankan waa waddan waxbarashada loo yimaado. Waddankan haddaad lacag haysatid, undergrad baad ilmahaaga usoo diri kartaa, waa afford garayn kartaa, waa gadi kartaa, because of waxbarashada waa lacag. Dhaqaalaha ugu badan oo waddankan jaamacadu ay ku tiirsan yihiin waa lacagta ka timaada ardada internationalka ah. Laakiin waxaa jirta waxbarasho kaloo free ah. Inta badan masterta oo kale fundingkeedu waa 50-50 chance. Marmar way dhacdaa in la fund gareeyo, laakiin tan freega inta badan waa PhD da. PhD duna waa quite competitive. Wax kalena maaha, waa shaqo, because of waxa weye marka PhD da lasoo dhejinayo waxaa la qoranayaa qof shaqeeya, sida kambaniyadu ay u raadinayaan qof u shaqeeya. Marka waxaa la eegaya skill gaar aad leedahay, muujinaya potentialkaaga, potential for success inaad PhD daada dhammaysan kartid. Sababtaa waa shahaado runtii u baahan dadaal badan, karti badan. Dadka waa u sheegaa inaad PhD samaysid maaha that you are smart and intelligence. Of course waa caawinaysaa inaad qof caqli badan tahay, way ku caawinaysaa PhD daada inaad successful noqotid, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad badan, because of waxaad u baahan tahay ups and downs badan baa jira muddo. Weliba waxaa badanaya intaad downskaaga inta badan experiment baad samaynaysaa, natiijada rabtay ma helaysid. Fund baa apply garaynaysaa aad u baahan tahay oo rabtay inaad data ku collect garaysid, ma helaysid.
Waa lagu diidi karaa.
Waa lagu diidaya, waa dhacdaa, inta jeer baa la ii diiday. Ii sheeg muxuu ahaa, wax baad rabtay inay sida la rabay ay ku noqdaan ma suurtagelayso. Sidaada kaleba mataqaanaa xiriiradaada kale oo qaabkay u shaqeeyaan oo muhiimka ku ah ood academiga aad u tahay, paperaad rabaa inaad publication ku samaysid. Markaad daabacdid marka paperadaas, rejection baad helaysaa intaadan daabicin ka hor. Marka waxaa jira caqabado badan. Marka waxaa loo baahan yahay qof dulqaadkeeda leh oo dulqaadka waxyaabahaas oo dhan u dulqaadan kara.
Aad iyo aad.
Marka normally ardada marka internationalka, aniga waxaa laga yaabaa xoogaa casekayga waxa unique ka dhigaya oo dadka ii sheeg Soomaalida ay u danaynayaan.
Waxa weeye Soomaaliya lama arag arday badan oo Soomaaliya inta ka timaada waddankan waxbarasho u yimi.
Aad iyo Aad iyo
Inta badan laakiin waxay arkaan dadku oo ardada waddankan joogtay in arday Chinese la arko, arday wadama Asia ka yimi la arko, arday Afrikada kale ka timaada oo waddanka waxbarasho u jooga la arko. Marka fursaddu way furan tahay, waddankan waa la imaan karaa. Aniga markaan ardayga ahaana, haddaan si toosa u address gareeyay su-aasha ay weydiisay, horta waa kaga shakiyey si guud oo ku dulmaray ups and downs PhD ay leedahay.
Aad iyo aad iyo.
Noloshana waxay la mid tahay nolosha arday kasta uu maro oo wadamada kale ka yimi. Keliya waxaad u baahan tahay dulqaad. Hadda aniga intaan waddankan joogay 4-tii sana PhD da sameynayay, campuskan deganaa agtiisa. Subaxii shaqadeeda wax kale maahan, weekend waa shaqayn jiray, habeenkii waa shaqayn jiray. Waxaa laga yaaba on average inaan 70 hours week shaqayn jiray. Shaqadaasina waa PhD da, waa shaqo. Meeshaan marka hore ka afeeftay aan lahaa PhD da normal marka qofka la qaadanayo waa shaqo, waana waxa ka dhigay inta badan competitive in qofka uu galaba. Waxayna ku xiran tahay qofka ku hire garaynaya, qofkaas advocate ku noqonaya. Aniga hadda waxaan la shaqeynaya professor, professorkaas Huyan Le, advisorkayga, PhD advisorkayga.
Aad iyo aad.
Dad kale, professoro kalaad baad xiriiro waxaad samaynaysaa, collaborators baad leedahay, professoro kalaad la shaqeynaysaa jaamacado kale jooga. Virginia tagoo kale professoro joogaan la shaqeynayay. Waxaad la shaqeynaysaa professoro departmentyo kale jooga oo isla jaamacadda gudaheediya. Waxaad u baahan tahay xiriiradaas oo kale dadka maaragtay sida wanaagsanoo loo dhiso, sida loo manage garay inaad taqaanid, professorkaaga iyo adiga xiriirkeeda ka dhexeeya sida loo manage garay inaad taqaanid. Waxaad u baahan tahay dulqaad badan, waxaad u baahan tahay karti badan, waxaad u baahan tahay waxyaaba badan maaragtay inaad manage garaysid oo aad runtii aad ka fekertid.
Aad iyo
Inta badanna waxyaabahan aad u aragtid process, aadan u arag mataqaanaa in outcome-ka aadan eegin inta badan. Processkana wax kale maaha. Okay, aniga Soomaaliyan ka imi, arday Soomaaliyaan ahay. Weliba adiga markaa qofka mas-uuliyad gaara kusii saaran. Marka weliba fursaddu yartahay oo dadka Soomaalida ah, marka laga tago qofka haduuna fursadda mar walba una haysan daanoo kale, waxyaabaha laga yaabo inaan kaga duwanay dadka kale waxaa ka mid ah markaad international student tahay, waxaa la controlaa waxa weeye off campus employment, oo qofku banaanka kama shaqayn karo oo shaqo banaanka ma qaban kartid, sababtoo ah sharci ma haysta wadanka, visa waxa ku joogta ardaynimo ah. Waad ka duwantay ardaygii kaloo Soomaaliya wadankan ku dhasho Amerikaanka ahaa, isku bahalka miti. Marka adiga mas-uuliyad gaara ku saaran, marka waxaad rabtaa inaad proof garaysid inaad privilegeska dadkaas ay leeyihiin si aad u heshid, inaad successful ku noqotid PhD programkii. Markaad successful noqotid, markaad shaqaad helaysaa, sharci baad helaysaa, noloshaad rabtid baad samayn kartaa. Marka nolosha waxa weeye mar walba waxay ahayd maalin walba waxaad isku dayay inaan noqdo a better version of myself, maalin walba maalinta ka dambaysa, maalin maalinta si mataqaanaa wadankan PhD da waa dhamaysay. Okay, PhD da haddaad successful noqotid ood mataqaanaa established scholar aa noqotid oo PhD da aad dhamaysid, employer waa inaad iska gadaa, waa inaad shaqo heshaa, waa inaad sharci heshaa, waa inaad American dream qofkii uu ka fikiraa. Marka adiga iswada mar walba. Marka mas-uuliyadda gaarka baa qofka fuulaysa, waana dream kasta oo arday kasta international uu ka sameeyo. Jaamacadaha wadankan haddaad aragtid, professorada badankooda waa indho yar ama Chinese. Ereyga waxaan inaan isticmaalin baa qalada. Waxay u badan yihiin Asian oo kale inta badan. Waxa weye waa dad sideedoo kale international ahaa ku yimi wadankan,
Wax ka bartay, ka faa'iidaystay.
Ka faa'iidaystay, wax ka bartay, sharci ka qaatay, joogay wadankan, nolol ka sameeyey. Marka arday kasta oo dhegeysanaya maanta Soomaaliya jooga, baadiyaha Soomaaliya jooga, nolosha aan sameeyey mid lamida buu samayn karaa, wadadan marayna wuu raaci karaa.
Waxaan rabaa ardayga Soomaaliga ah ee riyada Cabdirashiidow intaadan adiga Maraykanka imaanin oo kala lahaa, ama guud ahaan maaragtay arday walbo Soomaaliyeed oo riyadaas leh, waa isku dayey, wuu soo apply gareeyey, wuu helay, sidaadoo kale u yimid halkan, maxay noqon karaan si guud mara hadda aad maaragtay u sheegtay? Waxaan rabaa in maaragtay details gudaha aad taabatid, caqabadaha ugu badan ee uu wajihi karo based on your experience. Hadda waxaan oo dhan taxadiyaadkaasoo dhan baad ka soo gudubtay oo aad soo maaragtay noloshii ardaynimada waa soo qaadatay, waa ka gudubtay. Hadda maaragtay waxaad joogtaa dhinacii kale, waa shaqadii, noloshii kale oo Maraykanka aad la hardamaysaa. Waxaan rabaa marka in ardayga Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga, ee meeshii aad ka timid Qardho kale jooga, ama deegaanada deegaan walbo Soomaaliyeed maaragtay jooga ee muuqaalkan daawanayo, in uu ogaan karo maaragtay waxyaabaha ka soo horeeya ee saxda ee si uu soo diyaar garo at least, ama aad u baahnaan lahayd tala ahaan in lagu siiyo intaada imaan ka hor ee adigu aad maaragtay find out garaysay.
Waa su-aal fiican. Caqabadda qofka maantay ardayga Soomaaliyeed oo jooga meel walba oo Soomaaliya joogta maantay aan u sheegayo oo kasoo horeysa waxay tahay wadankan markaad imaanaysid, horta waxa ugu muhiimsan waa housing, because of lacagta.
Deegaanka.
Deegaanka meesha degaysid. Lacagta ugu badan waxaa jira lacag stipend ah oo lagu siinayo. Lacagtaas waxaa loogu talagalay inaad ku manage garaysid meeshaad seexanaysid, meeshaad degtid iyo cuntadaada.
Housingka inaad heshid marka hore, weliba markaadan credit lahayn oo international student waddanka ku cusub tahay, waa caqabad. Meesha aad tegaysid bayna ku xiranta. Aniga aad baan u nasiib badnaa inaan imaado magaalo Soomaaliyeed. Columbus waxaa la dhahaa waa magaalada labaad oo Soomaalida ugu badan waddankan ay joogto Maraykanka. Runtii saasoo ay tahay, aniga cid aan ka aqaanay oo magaaladan Columbus joogtay markaan imaanayay ma jirto. Waxa weeye nin aan saaxiibanahay markaan imaanayay oon helay Admissionka oo Cali Ciise la dhaho, hadda PhD ka sameynaya Princeton, baa Twitterka ka sheekaysanay, telefonkan kala qaadanay, waa u sheegay inaan Columbus imaanayo, aeroboortka iga soo doonay guri inaan helo, isaga iga caawiyey aan digo.
Admission.
Gurigii markuu iisoo helay kadibna Chicago kasoo drive gareeyey, aeroboortka igu yimi oo iga soo qaaday, gurigaan degi lahaa buu i geeyey. Kadibna gurigii sidaasaan ku degay.
Oo deegaankiisu halkan ma ahayn?
Deegaankiisu markaa Chicago, marka isaga arday ka ahaa.
Aad iyo aad.
Marka helidda guriga caqabad bay ahayd. Dad aadan ka aqoon magaalada, dadkii aadan ku xirnayn waa caqabad kale. Marka arday walba Soomaaliyada Maraykan u imaanaya waxbarasho waa inuu dad la soo xiriiraa. Anaga mar walba dee dadka kasoo horreeyaan, mar walba waxaan diyaarunaa inaan caawino cid kasta. Soomaalidana qof Soomaali baa magaaladan joogta, qof walba baa caawinaya. Taasi waa mid. Markaad degtid waddankan, waa waddan ay nolosha ku xiran tahay in baabuur qofku kaxeeyo, oo waa inaad liisan leedahay, waa inaad gaari leedahay, waa inaad meel walba aad tegi kartid. Haddii aadan gaari lahayn, guriga kama baxaysid, inkastoo ayna necessary ahayn hadda arday tahay. Runta markaan ka hadlo, muhiimadda waxa waye xoogga waxaad saaraysa waxbarashada inaa u timi, laakiin hadhow waa isaga baahanaysaa. Laakiin waxyaaba badan bayna kaa caawin kartaa inta ardayga tahay. Runtii yaanan dhihin necessary maaha, way noqon kartaa. Researchka markaan sameynay sidoo kale, waxaa laga yaabaa community engagement inaad sameynaysid oo xaafad kale oo 10 mayl ku jirto, 15 mayl ka jirta, inaad interview uga baahan tahay, data collection uga baahan tahay. Gaari waa inaad kaxayn kartaa, waa inaad laysan leedahay, waa inaad gaari leedahay. Dhaqaalahaga uu iska yahay arday markaa tahay, waxaa laga yaabaa inaanay kuu suurtagelin. Taasi waa mid kale. Arrinta kale waxa weye waxaad u baahan tahay community. Aniga markii labadii sano ugu horreysay waddankan dadka communityga ma soo dhexgelin, maana baran.
Aad iyo aad.
Ninka ugu horreeya isbaranay Sharmaaka uu ahaa. Isagana waxaan iska baranay marka Cabdi Ar podcast markaan sameeyey, oo waxaan Bulsha Trust baa waxay qabatay meeting. Meetingkaas waan isku aragnay. Sharmaaka waa PhD epidemiology, Ohio State. Epidemiology sameynaya. Hadhow waxaan rabaa inaa saxdid halkaa. Meeshaan isku aragnay marka isagaan communityga wuxuu noo ahaa bridge. Dadkii saasaan kusoo dhex galay. Weekendiyada dadkaan la qaadanayay, mataqaanaa, shaah la cabayey. Sometimes markaan waxbarashada oo kale aan rabo inaan break qaato, communitygan soo dhex gelayay, dadkaan u imaanayay, community Somali eventskaan imaanayay. Marka arrintaasuna waa arrin muhiim ah inaad bulshadaada ku xirantay, dadkaaga u timaad, masaajida tagtid.
Sharmaarka marka waa arday Soomaali Maraykan ah?
Sharmaaka waa Somali American. Marka Sharmaake isagaa waxa weeye dee dadka aan community kusoo dhex galay oo markii ugu horreysay exposureka maarata inaan community ka dhex galo sabab u ahaa.
Marka caqabadahaasa ka soo horeeya leedahay uu ardayga ku xisaabtami karaa oo uu maaragtay waa gartay. Cabdishiidow, nin dhalinyaro wax bartay aa tahay. Dadka adigoo kale ah wax bartay ee ahlulcilmiga ah, sidee ayaad isdhihi kartaa ama way u dhisi karaan ama dib u dhis waa ugu samayn karaan nidaamka waxbarasho ee dalkii?
Wallaahi arrintaas waa su-aal muhiim ah. Waddan kasta wuxuu leeyahay istaraatiijiyad uu kaga baxo faqriga. Qaabka ugu muhiimsan oo faqriga lagaga carari karana waa waxbarasho. Anu dhowr jeer baan meelo badan ka sheegay. Motivationka ugu horeeya, qofka ardayga Soomaaliga maantay oo labada habeennimo toosaya oo wax akhrisanaya oo dadaalaya oo iskuulka Soomaaliya ku yaala, isagoo aan waxbarasho badan laga yaabo waxyaaba badan ay sidii la rabay aanay heerka ay wadankan galbeedka fursadaynu haysan aanu haysan, maantay qofka ardayga dadaalaya oo jooga, mataqaanaa, Raas Caseer min Raas Kaambooni ilaa Looyacado ilaa Gaarisa ilaa iyo Jigjiga, oo Soomaaliga oo maanta struggleka ku jira oo dadaalaya wax baranaya, horta wuxuu ka cararaya waa faqri. Taa waa in la ogaado. Innaga communityga generally waxa weeye waxaynu nahay dad tabartooda iska yartay dhaqaale ahaan. Soomaalideenna inta badan de waxa weeye tabarteena ma badna dhaqaale. Qaabka ugu fiican xataa haddaad dhaqaale haystidna waxa weeye oad kaga carari kartid oo horumar ku gaari kartid waxbarashada. Waxbarashada in faqriga laga cararna waxay ku xiran tahay tayada waxbarashada Soomaaliya. Maanta haddii waxbarashadeenu ay tayo fiican sii yeelato oo lagu xoojin karo oo dadkan su-aashada haddaan usoo noqdo, sidee baynu ku bedeli karnaa? Way fududahay. Waxaynu u baahannahay dadkeenan qurbaha jooga, meel walba jooga, dadka Soomaaliya jooga. Dad waxaa jira Very smart ah, wadanka wax ku bartay. Dad waxaa jira wadanka wadamada deriska ah jooga wax ku bartay oo very smart oo isdhisay, waxba aqoon badan leh. Dadkeenan qurbaha jooga ka mid ah, dadka wadamo badan oo qurbaha kale oo Yurub jooga ka mid ah, North American ka hadlaya hadda, meel walba jooga, Afrikada kale jooga. Dadkeena wax bartay waxaan u baahannahay inaan caawino wadankii. Qaabka ugu fiican hadda anigu qorshayaasheeda waxaa ka mid ah inaan waqtiyada summerka ah baxo, Soomaaliya tago, volunteer ah, lacag la'aana, inaan jaamacadaha lecture uga bixiyo, dugsiyada sare tago wax uga bixiyo, inaan ka fikirno qaab Soomaaliya ardada dugsiga sare ay ku geli karaan imtixaamada standardka ah. Laba imtixaano waaweyn baa jira oo qofka u sahlaya adduunka meel walba inuu tago, jaamacadu aado. Labada imtixaan waa imtixaan Englishka lagaga dhisayo ama TOEFL ama IELTS. Arday badanoo Soomaalida maqlaysa ay inta badan ka warhayaan. Imtixaanna waa GRE baa la dhahaa, waxyaabo science-ka la xiriira baa ku taxalluqa. Qofka Englishkiisuna advanced inuu yahay fiican. Labada imtixaan oo standardizedka ardada high schoolka dhigata Soomaaliya in loo diyaariyo ay geli karaan, loona fududay inay Soomaaliya ku galaan. Kharash baa ku baxa hadda. Ethiopia lagu galaa, Ethiopia lagu galaa, waxaa lagu galaa Kenya, laakiin in Soomaaliya loo geeyo oo ardadu imtixaamada galaan, kadibna iyagoo bartaa jooga ay soo xareeyaan jaamacadihii Maraykanka, Yurub, meel walba oo ay tagaaniin oo wax kusoo bartaan. Arrintaas maxay sahlaysaa marka? Dadkii in loo sameeyo waddo ay kaga baxaan ardayga xilligaa toosaya, hooyadii caanaha suuqa ku gadayso, hilibka qalayso, wax lagu soo koriyaya, mataqaanaa, yaanyada gadayso, ardaygaasi fursadda inuu xaq u leeyahay inuu helo.
Aad iyo aad.
Qaabkaana waxa weeye de waddanka inaga dowlad waxay u baahan tahay wax walba. Waxaa la dhahaa hadda Maraykanka hadda aan joogno wax walba waa policy choice, siyaasad weeye. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa inaadan helin nidaam kaa caawiya inaad fursadda heshid. Aan hadda waxaan ka hadlayo, haddii ina taasi suurtageli karin, marka waxa weeye qofku strugglekan anigu maray mid lamid inuu maro waana dhici kartaa, waana suurtagal. Marka waxaan ku qasbanaanaynaa hadda dee haddii dhegeysanayaan dadka policy makerska Soomaaliya ee siyaasadeeda haga waxbarashada, wadada keliya ardayga Soomaaliga u furan waxa weeye isagu iyo waalidka inay dadaalaan. Dadaalkana Ilaahay wuu la garab gelayaa. Uu isu diyaariya imtixaamada, deeqo waxbarasho isku day inuu raadiyo, luqadda Ingiriiska iska dhiso, mathka iska dhiso, uu kaga baxo wadankii sidaa, wax isbaro, wax barto.
Aad iyo aad.
Waa ka xumahay inaanan dee dowlad Soomaaliyeed oo fursadaas oo dhan inaan helnana Ilahay waa ka rajaynaynaa. In dadka hadda ay maqlaayeen ay ka warhayaanna waa rajaynaya. Nidaamyo badan oo taa suurtageliyeen hadda way jiraan, oo anigu hadda meeshaanan joogo, mid meeshaan hadda aan joogo ma soo gaaran haddii iskoolkii ugu horreeyey oo aan dugsiga hoose ka dhigtay markii lay geeyey, hooyadii baa gacantay qabatay 2000. Iskuulkaa laysoo qoray, iskuulka Kubaa la dhihi jiray, Kuba Primary School. Dhulkaan fariisan jirna, kuraas ma ayan jirin. UNICEF, hay'addan UN taaba waxay noo keentay kuraas. Haddii aan iskuulka maalinta la dhisin oo nidaamka lagu dhisay uun ahayn nidaamka marka Puntland, dowlad goboleedyada Puntland baa markaa jirtay, haddaan nidaamkaasi jirin iskuulka ma dhismeen, aniguna meeshaan ma aanan joogeen. Taas waxay ku muujinaysaa tusaalaha ayaanan hadda dhihin dee nidaam maaha perfect maaha oo expectationka sidii la rabay oo hadda waxaan rabay inaan aragno ma soo baxayaan iyo qualityga waxbarashada iyo sidii loo dhisi lahaa lama gaari karo 100%, oo wax perfect ma jiraan, laakiin bilowa fiican baa jira. Wasaaradda waxbarashada loo aqoonsan yahay oo qofka shahaadadeedii uu wato baa jirta. Iskuullo baa jira tuulooyinka laga dhisay oo ardayga uu wax ka baran karo. Macallimiin baa la train gareeyaa. Wasaaradda waxbarashada, maamul goboleedyada, nidaamkii baa la daadejiyey. Maamul goboleedyo badan baa dhismeen wadankii. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo suurtagelin kara inay soo saaraan qof aniga ila mid ah. Marka taa yaanan dhihin laftigeeda, ma garanaysaa, waa inaan ammaanaana wixii hadda jira, sidii la rabay inta ay in ka wanaagsan in la gaarana aan rajaynayna haddii Ilaahay idmo. Marka normally anu hadda waxaan dhihi lahaa waxbarashadii marka anagoo kale hadda tusaale fiican baan soo jeediyey. Anoo kale maxaan qaban karaa? Qaabkan ku bedeli karno waxbarashada, ku dhisi karno. Every summer waxaan rabaa inaan initiative sameeyo, wadankii ku laabto, Aan jaamacadaha iyo dugsiyada sare wadanka lecture ka bixiyo, ardada guide gareeyo.
Dib ugu noqoto.
Lecturadaasna inta badan u bartaan sidii ardayga Soomaaliga u heli lahaa pathway uu ku yimaado North America iyo Europe, jaamacadaha competitive uu noqon lahaa.
Si maaragtay waxaadan helin aad maaragtay ardayda u siiso. Waa talo fiican ama qorshe fiican. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kula garab siiyo. Qofka waraysigan Cabdirashiid aan aqoon kale ulahayn, Cabdirashiid waa ognahay, waraysigan waa ku bilaabay markaan bilaabaynay ama muuqaalka horraantiisa hordhaca waa ku sheegay in aad aad uga hadashay safarkaagii waxbarashe iyo geedigaagii hayaankaagii halkan aad ku timid. Laakiin qofka Muuqaalkan Cabdirashiid oo dhanba muuqaalkan ugu horeysa inuu maaragtay arrintiisa xoogaa yar waxaa laga yaaba inuu confuse garoobo, uu is yiraahdo, bal ninkan isagoo Maraykanka jooga ka sheekeynayo PhD da iyo bal suu ku yimid asaga, yaa laga yaaba inuu isweydiinayo. Marka waa ogaa inaad hore uga hadashay, bal laakiin soo koob wixii aad maaragtay qorshaha ama guud ahaan safarkaagii, qaabkaad halkan ku timid, waxyaabihii aad ka soo martay iyo jidadkii aad soo martay iyo statementiyadii iyo waxyaabihii sida loo sidaad usoo apply garaysay PhD da ood halkan ku hetay, sida aad jaamacadaha ma adaa kala doortay, Ohio State ma adaa doortay, mise ayadaa Ilaahay maaragtay kula kulansiiyey oo maaragtay ayadaa kusoo dooratay? Waxyaabahaas oo dhan baan rabaa in maaragtay wax yar adoo guud mar ku samaynayo.
Waa sax. Qofkan aqoon waxaan u sheegi lahaa, aniga waxaan ka baxay dugsiga sare Sheekh Cusmaan Qardho. Markaan ka baxayay, marka wado walba waxay leedahay jaranjar. Marka waxaan lala ka rabay inta badan qofku inuu xisaabta iyo Englishka uu dhibco fiican haysto si scholarship u helo. Marka anaga waxaan ku dadaalayna scholarshipka inaan helno. Marka xoogga waxaan saarnay waxyaabaha maarka mathka iyo Englishka inaan xoogga saarno. Dugsiga sare markaan ka baxayna waxaan aaday scholarship baan nasiib wanaag ka helay Ethiopia. Ethiopian aaday. Ethiopia 5 sanaan ku maqnaa, waa laabtay. Wadankii baa waxay iga haysay inaan dee wixii aan soo bartay kula noqdo. Dadkii marka aan Ethiopia wada aadnay waa dad hadda maanta xilalka haya wadankii. Mataqaana oo hay'adaha lead gareeya, wasaaradaha lead gareeya, agaasimayaal bay noqdeen.
Guud ahaan Soomaaliya.
Soomaaliya. Marka Ethiopia markaan ka laabtay oo jaamacaddii civil engineering baan bartay, sanad baan joogay, laakiin inta aan joogay waxaa ii soo baxday inaan wax fiican u qaban karo Soomaaliya haddii aan aqoontayda kordhisto. Markaa nasiib wanaag waxaa jirtay scholarship furnayd oo South Korea ah. South Korean inta badan waxay xoogga saaraysaa waxa weeye ardaygu wuxuu u baahan yahay markaad si aad master fiican u heshid, waxaad ku dadaalaysaa inaad dhibco fiican keentid undergradkaaga markaad tahay oo bachelorkaaga aad samaysid dadaal badan si dhibco fiican oo ku geyn kara master scholarship inaad heshid aad u heshid. Nasiib wanaag waxaan helay scholarship South Korea. Koreaan aaday. Waxaa ahayd laakiin conditionku inaan barto, laakiin Korea markaan aadayay waxay u baahantay qofku inuu diyaariyo waxa weeye Englishkaaga waa inuu fiican yahay si aad u qoran kartid statement of purpose. Mar walba waa loo baahan yahay oo competitive u noqotid oo interviewga usoo gaartid. Interview baa laga qaaday, documentiyadeeda markaan xareeyay la evaluate gareeyey, interviewga waa ku baasay. Nasiib wanaag jaamac haddana waxaa weeye jaamacadii aan apply gareeyay interview ga qaaday, University of Seoul baan waxaan ka helay masters degree oo scholarship ah oo fully funded ah oo transportation engineering ah. Laakiin waxaa conditionku ahaa inaan barto luqadda Kuuriyaanka. Luqadda Kuuriyaankana waxay ku xiran tahay in imtixaamo lamida imtixaamada Englishka la baaso oo IELTS-ka iyo TOEFL-ka ah aan ku baaso. Oo imtixaanka waxaa la dhahaa TOPIK. TOPIK waxa weeye Test of Korean Language Proficiency. Imtixaankaas baan isu diyaarinayay sanad, wax kale ma qaban jirin. Runtii waxa iga caawiyeen secretka wax kale ma ahayn, Qur-aanka Soomaaliya markaad xifdinayso waa in la xifdiyaa. Xifdinta marka ilmaha inuu Qur-aanka xifdiyo markuu yar yahay, maadaama Qur-aanka aniga laba jeer baan dhameeyey Qur-aanka markaan joogay marka wadanka.
Maasha Allah.
Marka taas waxay keentay markaan imi luqaddan la yiri hal sanaad haysta inaad ku barataan. Subaxii aroortaan kici jiray 5ta subaxnimo, salaad subax kuma laaban jirin. Kadib maalintii 30 vocabulary ereya ah baan xifdin jiray. Marka Ilaahay wuxuu ii sahlay adiga 7 bilood, 8 bilood inaan ku baaso luqadii Kuuriyaanka. Kadibna waxaan aaday masterkaan sameeyey. Mastertii haddaan dhameeyena, masterta laftigeeda waxaad u baahantay marka inaad luqadii competency aad muujisid, inaad luqadii Kuuriyaanka baratay saa shaqo u heshid wadanka, dhibco fiican aad marka aad kaga baxdid jaamacaddii mastertii oo thesis fiican aad qortid. Markaa shaqaan ka helay oo data scientist baan noqday. Anoo shaqaynaya marka baan waxaan go'aansaday, mar walba dream baan lahaa inaan mataqaanaa professor noqdo ama researcher noqdo technologyga waxyaabaha. Marka inta badanna dee professoradan Kuuriya ii dhigaya Maraykanka wax kusoo barteen. Marka waxaan idhi bal meeshii professorada laftigooda wax kusoo barteen adiga laftigaagu maad aado.
U Dabamar.
U dabamar. Marka nasiib wanaag waxaan Ilaahay amarkii inta badan, laakiin Yurubna waan apply garaynaya. Marka Yurubna process baa ii socday inaan Yurub aadayo Maraykan choice inaan sameeyay ahayd. Aduu nasiib wanaag jaamacaddan keliya soo apply gareeyay oo Maraykanka, Ohio State bay ahayd. Iyadana waxaan ku apply gareeyey professorka aan la shaqaynaya baan waxaan arkay oo xayeysiinaya inay arday recruit garaynayso. I reached out to her, iyadan la soo hadlay, email baan soo qoray. Waxay ku dhahday, "Okay, ii soo dir statement of purpose-kaaga." Statement of purpose-kaaga aan soo diray, way akhriday, waxay tiri, "Green light kan ku siiyey, soo apply garee." Dokumentiyadii baan soo xareeyay loo baahnaa oo dhan, packageka, shahaadooyinkayga, wax walba. Adiga bishii January bay igu soo warcelisay, the first week bay ahayd baan u malaynaya haddaan khaldanayn. Kadibna waxay u dhahday, "We want to give you early admission, aan rabna inaan ku siino, interview aan rabaa inaan kula yeesho." Interviewgii baan maray, kadibna maalintii xigtay waxaan ba helay admissionkii. Sidii baan mataqaanaa, laakiin admissionka markaan helay arrinta jirta waxayd walwalka ah baasaboorka Soomaaliga, le baasaboortkigani waa Soomaali, Kuuriyana waa shaqaynayay. Marka waxaan idhi, sidee ku tegeysaa? Caqabad kale oo ardayga Soomaaliga soo wajahaysa weeye. Hadda waa waxa dad badan haystaa. Marka Nasiib wanaag marka maamulka Maraykanka wuu isbedelay. Biden baa meesha yimi, travel ban baa jiray. Markaa nasiib wanaag anoo wadnaha farta ku hayo isla talow ma aadi doonta mise ma aadi doontid baan interviewga safaaradda maray. Kadibna waxaa laygu yiri markii la arkay inaan scholarship haysto PhD ah, wax ay dee reason laygu diidaan aanay lahayn, waxay dhaheen go'aan baan kaa gaarayna hal saace oo kugu soo warcelinaynaa, na sug. Marka banaankaan aaday, coffee shop baan fariistay, hal saac gudahooda ay soo wacday safaaraddii: "Oh, congrats, we approved your visa." Oo wallahi aniga laftiga I couldn't believe. Marka nasiib waxay ahayd qadarun. Sidii baan fiisaha kusoo qaatay. Magaaladan Columbus baan kasoo degay. Marka alxamdulilah, caqabada kale marka ay tahay inaan overcome garayna waxay ahayd PhD da oo ahaa safar aad u dheer runtii, oo lonely ah, oo keliga aad tahay, hooyii aabe aanay kuu joogin, immediate family aanay kuu joogin, dadkaasaad ka mid tahay. Ma garanaysaa, inta badan ay dee resourcega aad u baahan tahay laga yaaba aadan helin. But alxamdulilah, dad badan baa runtii aad ii support garay intaan PhD dan ku jiray oo uga mahad celinayaa. Marka maanta dee waa dhameeyey. Marka Cabdirashiid waa nin noocaasa safarkiisa.
Cabdirashiidow, hadda waa dhamaysay PhD dii, magacaaga xagga hore waa iska bedelay, Doctor Cabdirashiid buu noqday. Muxuu noqon karaa, muxuu noqonaa maaragtay safarkaaga xiga? Maxaa PhD da kadib adeegsanaysaa?
Safarku ma istaago, dadaalkuna ma istaago. Inta badan waxaa laga yaabaa dadku inay haystaan PhD da maaha destinationkayga maaha. Destinationkaygu waa ballaaran yahay, inta uu ka wen yahay. Maalin kasta waxaan isku dayay inaan noqdo, inaan horumar badan sii samayno. Hadda shaqadan qabtaa waa waxa weye engineer baan ahay. Waxyaabo badan baan qabtaa shaqadayda oo la xiriira, inta badan waa expert oo kale, waxyaabaha baabuurta korontada ka shaqeysa. Laakiin dreamkayga inaan professor noqdo baa ka mid ah, inaan cilmi baaris badan sameeyo soo daabaca ka mid ah, qoraallo badan inaan sameeyo baa ka mid ah, inaan waxbarashada waddanka kor u qaado baa ka mid ah. Marka safarkaygu ma istaagaya, maalinba dadaalkii hore aan soo waday mid ka laba jibaaran oo ka badan baan rajeynaya inaan sameeyo.
Muxuu noqonaa maaragtay qeexitaankaaga American Dreamka ama riyada Maraykanka oo ah midda ku soo xambaartay ee halkan ku keentay ee kaa dhigtay Dr Cabdirashiidka, hiigsiyada intaa la egna aad maaragtay aad ku haminayso, annagoo dhanna de na keentayo oo annagoo dhan de riyada Maraykanka na keentayo? Waxaan ka wada nimid Africa iyo Soomaaliya oo geeska bari ee Africa, ee qaaradda Africa dhaca. Maxay noqonaysaa maaragtay qeexitaankaagaas ku saabsan riyada Maraykanka iyo de taada shakhsiga ah ee ku saabsan ka gaaridda ama ka gungaaridda riyadaas?
Riyada Maraykanka waxa weye inta badan dadka waa uu sheegaa, inagoo dhan waxayna wata riyada Maraykanka. Qof walba siyaabo kale ha ku gaaro, qof qaabo ganacsi buu ku gaaraa, qof mataqana waxyaabo kale ku gaaraa, qof buu wado gaara buu riyada Maraykanka lagu tagaa. Anigoo kale choice aan ahayn choiceka hadda aan hayo oo waxbarasho ahayn maanan haysan. Inta badan waxay dhahaan in mar walba oo waxbarashadaada siyaado, mar walba oo incomekaaga siyaado. Marka correlation baa ka dhexeeya labadooda. Marka riyadan dee waxa weye inaga waxaynu u baahannahay, waxaynu ka mid nahay wadankan, dadkan madowgaa baynu ka mid nahay. Waxaynu u baahannahay inta badan waxaa jira mataqaanaa poverty. Povertygana qaab kale lagu dhamayn kara waxa weeye generational wealth waxa la dhaho aad ka warhaysid, inaynu inagu guryo gadano, kadibna family aad samaysid, caruur aad dhishid, caruurtaada su mataqaana aad wealth u dhistid. Qaabkaad ugu dhisi kartid waxa weeye inaad nolosha Maraykanka qeexayna qof walba uu rabaa waa inuu guri gato, gaarina gato, iisheeg familina uu sameeyo, nolol fiicanna uu ku noolaado. Inagoo aynu ka mid noqono wadankan waxaa jira immigrantska success stories. Waxaa ka mid ah dadka lacagta ugu badan wadankan sameeya waa dadka Asianka ah, immigrantska ah, Hindida iyo Chineska. Soomaalida oo kale inaga ma soo galno. Marka American dream ana waxa waye qof walba Soomaali inta badan waxaynu u baahannahay in aynu noqono dadka immigrantska wadankan soo galay oo incomeka badan sameeya. Qaabkaana qaabo badan ba aynu ku sameyno, ama ganacsi aan ku sameyno, waxbarasho aan ku sameyno. Marka anigu wadadan haya waa dhanka waxbarashada ka timi. Marka aynu noqono dadka berri noqon lahaa mataqaanaa kambaniyada teknolojiyada ugu waaweyn wadankan madaxda ka noqda, dadka ka shaqeeya, dadka mataqaanaa waxyaabo kale ganacsiyada ugu waaweyn wadankan iskale, entrepreneurska ugu badan oo wadankan jooga. Marka aynu noqono dadka mataqaanaa haddii la dhaho waayahay dadka immigrantska wadankan yimi incomekooda marka la eego Soomaalida xaggee ka soo gashaa? Marka 10 years, 20 years, 30 years, 50 years from now inaynu higsano American dreamka inaynu leenahay qowmiyad ahaan innaga. Marka aniga taasaan ku qeexi lahaa.
Aad iyo aad. Cabdirashiid, doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee guud ahaan dib u dhiska dalka iyo wax ka qabashada ama talo ku biirinta waxyaabaha dalka halakeeyey oo dhowr iyo soddonka sana ugu dambeysay dalka ma aragtay maalinba meel madow usii waday, hadday noqon lahayd qabyaaladda, eexda iyo ma aragtay Waxyaabaha la xiriiro guud ahaan amnigii waddanka qaaday maaragtay nolosha waddanka ama sector walba oo dowladnimo ee waddanka baabi'iyey. Maxay noqonaysaa doorka aqoonyahanka Soomaaliyeed ee xalinta waxyaabahaas ama wax ka qabashadooda?
Waa su-aal fiican. Runtii arrintaas waa su-aal aad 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 muhiim u ah. Innaga hadda Soomaalida waxaa moodaa dee aqoonta waxaynu u baahanay qofka aqoon-yahanka ah in la siiyo waxa weye wixii uu ku bedeli lahaa waddanka, uga qayb qaadan lahaa. Aqoontana waxa weye runtii wax cirib tiri kara qabyaaladda. Innaga dhibaatadayna haysta maanta aynu ka kaban la'nahay oo hadda intaasoo sano aniga waxaanay dadka waddanka ku koray. Waxaan ku koray civil war. Waxaan xasuustaa anoo ilmo yara qof la dilay oo maro lagu duudubay baan soo dur istaagay, inkastoo weliba aan ka imi meel ugu nabadda badnaa markaa waqtiyada ya 15 sano ka hor, 18 sano ka hor, meel ugu nabadda la dhihi jira nabad baaba ka jirtaba. Haddana saas ay tahay aana qabiil dadka loo dilayo. Ii sheeg, muxuu ahaa colaadda kaba daranba dee dadkan hubaysan oo islaynaya, qabiil la isu laynayo. Waa arrin runtii aad looga naxo maanta, iyadoo adduunka laga hadlayo dayax gacmeed, laga hadlayo teknolojiyad, artificial intelligence, waxyaabahan teknolojiyadan ka hadlayna. Anoo maanta Soomaali ah, shaqadii aqoontayda waxa ugu badan aan hadda ka hadlayna adduunka waxyaabaha sida loo bedeli karo, faqriga looga carari karo, meel walba laga hadlayo, inaan runtii horta dhibaatada maanta ku jirno aynu ka kaban la'nahay ay tahay qabyaalad. Runtii waxaa looga naxo. Waxa ugu muhiimsan oo lagu kabi karana oo lagaga bixi karana waa aqoonta. Waxaynu u baahannahay marka anigu ma garan karo Soomaaliya inay isbedeleyso iyo se isku bedeleyso. Waa su-aal dee anigu khibrad uma lihi, political science ma baran, waa layga aqoon badan yahay, dad runtii ka hadli karaa jira. Laakiin anigu waxaan isleeyahay dadku waxaynu u baahan inaynu kala saarno Soomaaliya iyo adiga qabiilkaa tahay. Aqoontu waxay kaa dhigaysaa qof maskax furan. Waxay isugu kaa mid ka dhigaysaa wiilka jooga mataqaanaa bari iyo kan jooga mataqaanaa Raasa Kamboni iyo kan jooga Looyacado iyo kan jooga Gaarisa iyo kan jooga Jigjiga.
Bay.
Soomaali baa tahay. Ani hadda maanta meeshaan Maraykankan jooga waxbaan bartay, magaalo kasta oo Soomaaliyeed baan u dhexeeya. Waxaan ahay inaan meel walba anigu leeyahay, dadkeeda ka mid ahay, meel walbana horumarkeeda ay danteyda ku jirto. Meeshaan tago aan rabo, markaan hadda kuleeyahay Soomaaliya raba inaan wax ka caawiyo, aan waxbarashadaan rabna inaan dhisno, xilliyadaan fasaxa inaan waddanka ku laabtaan rabaa. Ma aha inaan rabo, ii sheeg, inaan hal gobol tago, laakiin waxaan rabaa magaalo kasta iyo tuulo kasta oo qof Soomaaliya joogo inaan tago, because of aniga Soomaali baan ahay, isirkayga waa Soomaali, dadkayga waa Soomaali, qabiilkayga waa Soomaali. Wixii intaa ka hooseeya macnaha waxa weeye ima anfacdo, imana deeqdo.
Kuma hakin, kuma celinayso.
Marka waxaan u baahannahay Soomaali mindsetka noocaasa leh oo gaarta heer aan mataqaana qabiilku aan waxba kula noqon, laakiin qarannimadu iyo mataqaana wanaag iyo qofka Soomaaliga aad jeclaatid iyo Soomaali qof walba horumarkiis baa runtii baa waxbarashadu waxay ku gaarsiinaysaa heerka. Qaabka marka aynu marka maxaa qaldamay marka? Ma qaabka waxbarashada dadka loo dhigo wax loo baraa inaga qaldan? Dhibaatada jirta waxa weeye hadda markaad eegto, waxaynu u baahannahay in la dhegeysto codka dadka wax bartay, meesha la dhegeysanayo codka qabiilka, in qofka halka hadalka u fiirso, in aynu ka eegno qofka wax bartay, inaynu ka hadal waxaan u baahanay ilmaha Soomaaliyeed oo baadiyaha jooga inuu daawanayo adduunku xagee maraya, teknolojiyadda maxaa lagu horumaray, waddan hebel muxuu gaaray, AI-gu muxuu yahay, artificial intelligence maxaa lagu kala horumaray, iskuulki dadka iskuulla aadayaan. Waxaan rabnaa literacy rateka dadka maaragtay in la yirahdo 90% college degree bay Soomaalidu qaadatay. Marka aqoontiina waa inay noqoto aqoon civic ah oo ku dhisan dib u dhiska waddanka. Adiga Soomaaliya maxay kaaga dhigan tahay? In ilmihii la baro, ilmihii in la baro inaad Soomaali tahay, Soomaaliya maxay kaaga dhisan tahay, oo aadanba wax u aragba qabiilkaani wuxuu yahay.
Aad iyo aad.
Because of middan kuu sheegaya waxay tahay, anigu qabiil, qofku Soomaaliga waxa laga yaaba hadda intay daawadaan qofku inuu ku dhaho qof walba qabiil buu leeyahay, qabiilkaaga lagu xiraya. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, ani qabiil i keenay halkan meesha maanta joogo male. Meeshan maanta joogo qabiil i keenay iyo qabiil inta lacag soo ururiyen iskuul iga bixiyey iyo qabiil inaan horumarka intay habeenkii markaan soo jiiday iga warhayay ma jirto. Ma fahantay? Qabiil adigaa qabiilkaaga ah shaqsiyan, adaa qofku waxbarashada adaa isbaray, adaa dadaalay, waxaa tahay baa tahay, Soomaali baa tahay. Qabiilka marka in waxa weeye aad ogaatid weeye, qabiilkan sidadaba muxuu ku taraya? Qabiilka in Ilaahay laysku garto kuu taray waa sax, waa inaad og tahay, laakiin qabiilka waa inuu Soomaali qabiil ku tahay. Dadka wax bartayna waxaynu u baahannahay in ay u sheegaan ilmaha iskuulka ku jira inay Soomaaliya tahay qabiil, ereyga Soomaali inuu yahay qabiil. Maxaa marka meesha ka baxaya? Markii aqoon la helo, waa meeshaan hadda ka hadlayay, aqoontu waxay yaraysaa faqriga. Markay dadka wax bartaan, mindsetka sida loo fikray isbedesho, jiilka hadda soo kacay. Aniga waxay dhashay hooyo hilibka qasha, Aabbo waardiye ah. Aniga iyo malaayiin Soomaaliya oo ila mid ah oo waddankii jooga, hooyo yaanyada gada, hooyo hilibka qasha, aabbo waardiye ah ama askari ah oo duruufta u geysay oo duruufta kusoo koray baa dhalay. Meeshu ka yimi buu ogyahay. Qof la dilay buu dul taagnaa, trauma haysa, dhibaatada waddanka dhacday baan ognahay 30 sano. Maanta marka dadka odayaasha waaweyn oo qabiilka isticmaalaya, jiilkan marka ay hadda soo kacay oo hadda dhalinyarteena ah, markay waddanka taladiisa qabsadaan ama ay siyaasad soo galaan, bay waddanka bedeli karaan oo xildhibaan noqdaan, wasiiro noqdaan, bay waddanka bedeli karaan, because waxay og yihiin colaaddu dhibaataday leedahay, faqrigu dhibaatadu leeyahay, duruufta hooyada. Maanta qofka Soomaaliya jooga xanuun la daweyn karo u dhintaa. Qofka waxbarashadii tayadii la rabay ma gaarsiisna. Waxbarasho la'aan iyo caafimaad xumo baa ina haysataa. Haddii marka aynu xooggeena saarnay waxbarashada waddanka, inaynu iska dhisno, caafimaad fiican, isbitaallo iyo iskuulo aynu maalgelino, waxa weye Soomaaliya waa isbedeleysaa. Dadka aqoontaas aqoon baana hee faqriga lagaga bixi karaa. Waxaynu u baahannahay oo kale, sinaansho la'aan baa jirta waddanka. Waxaynu u baahannahay in dadku aynu samayno sinaanshahaas. Wuxuu noqon karaa dhaqaalaha. Dadkii dad yar baa waxay sameeyaan lacag aad u fara badan. Waddanka GDP per capitagana aad buu yiri, ma garan karo ma $500 baa, ma garan karo exact figureka hadda, laakiin faqri xun baa waddanka ka jira.
Aad iyo aad.
Marka faqrigaas waxay samaysay dabaqad in dadkii la kala tago, dad samaynaya lacag aad u fara badan iyo dad $100, $50 ku qadaynaya bisha dhan haysta baa Dhulka ku haya.
beerka dhulka ku haya.
Xaafado baan dabka laga shidan. Marka in la sameeyo waxa weye income inequality xun baa wadankii ka jira. Dadkana waxa keenaya wax kalena maaha, waa privilege baa siisay, wealthiga laga keenay, waxaa siisay awood, qabiil, dominance class, si kastaba ha lagu helo. Laakiin waxaan u baahan inaynu yareyno inequalityga. Inequalityga income keliya maaha, marka gender inequality baa jira oo kale. Waxaan u baahannahay gabdhihii waxbarashadoodii, iskuulkii inay gabdhihii dhigtaan, waxbarashadii ay ka qayb galaan. Hooyadii hooye waxbaratay baa qaran bedesha. Waxaynu u baahannahay gabdhaha waxbarashadooda in kor loo qaado. Wax badan bay anfacaysaa inequalityga noocaasana in la yareeyo. Waxaasoo dhan waxa lagu yareyn karaa waa aqoontaabaa fare u ah. Marka maanta Soomaaliya hubka ugu muhiimsan oo ay ku haysato, dowlad lagu dhisi karo, faqri lagaga bixi karo, caafimaad lagu heli karo, waxbarasho fiican lagu heli karo, waa waxbarasho. Dadka waxbartayna roolka aan kuu sheegay bay leeyihiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan joognaa gabagabadii. Inta aanan gabagabaysan ka hor, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo ah, ardayga Soomaaliyeed ma kula talin lahayd in uu sii wato waxbarashada PhD da, xitaa haddii uu haysto fursad ka weyn ama ka ballaaran midii aad adigu haysatay markii aad bachelorka soo dhamaysay ugu yaraan ee aad dalkii kusoo noqotay? Fursadihii markaas ku horyaalay, fursado ka waaweyn, ka miisaan weyn, ka waxtar badan haddii hor yaallaan, ma kula talin lahayd go'aan la mid ah kii aad qaadatay oo kale ah, in waxbarashada uu sii wato ilaa heerka hadda aad joogto oo kale uu soo gaaro inuu sameeyo?
Soomaaliya uma baahna hal qof, labo, saddex, afar, 10, 100, 1000, milyan. Haddii kulligan aan PhD qaadan karno, waxaan dhihi lahaa qof walba ha qaato PhD.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay ku xiran tahay markaa fursadaynu haysano. PhD da maxay marka Soomaaliya maxay ka caawin kartaa? Qof hadduu PhD haysto, muxuu Soomaaliya ka caawin karaa? Wuxuu ka caawin karaa dagaalka labada adduunka markuu dhacay, Jarmalka wixii ka dhacay, dadka aqoonta lahaa, caqliga lahaa way ka soo haajireen, Maraykan baa la yimi. Maraykanku wuxuu sameeyey hay'adan la dhaho National Science Foundation baa la sameeyey, NSF. Hay'adda National Science Foundation waxaa loo sameeyey inay fund garayso basic research, researchkan mataqaanaa ee laga sameeyey jaamacadaha. Oo aniga hadda markaan sameynayay PhD deyda waxaa fund garaynaysay US Environmental Protection Agency.
Aad iyo aad.
Marka lacagtaas researchka la sameey, waxay marka lacagtaas lagu talagalay in lagu train garay dadka PhD da qaadanaya. PhD duna sidada waa inaad aqoon cusub samaysid, waa in problem jiray waddankan oo dhaqaalihiisa wax ka caawinaya inaad xalisid baa la rabaa. Anigoo kale PhD deeda waxay xoogga saartay baabuurta korontada. Waxay leeyihiin, waxaan go'aaminay horta, waxaan chapterkayga koowaad oo kale ku investigate gareeyey maxay tahay faa'iidada ku jirta horta in baabuurta korontada Maraykanka laga adopt gareeyo. Waxaan ka eegay afar domain. Kow, xagga dhaqaalaha. Waxaan calculate gareeyey oo aan ogaaday in qofku haddii uu gaas gaari ku shaqeeya wato iyo hadduu gaari korontada ku shaqeysa wato, haddii aad gaarigaaga uu koronto ku shaqeeya, waxaa save garayn kadhaa lacag ilaa on average waxaa la calculate gareeyey $600, $700 sanadkii. Ilaa waxaa samayn karaa qofku lacag $1000 ka badan buu save garayn karaa. Marka economic benefit baa ku jira. Labo, waxaa ku jira baabuurta korontada in la gato oo qofku uu isticmaalo faa'iido kaloo xagga energy benefit ah. Energy benefitka wuxuu ka imaanayaa baabuur cusub, teknolojiyad cusub baa soo baxdo ah vehicle to home. Baabuurka markay ay korontadu kaa tagto baad baabuurkaaga korontada baa gurigaaga Ku power garaynaya, Ku isticmaalaysaa.
Ka isticmaalaysaa.
Waxaa jira wax la dhaho vehicle to grid. Waxaad samaynaysaa baabuurka korontada baad xilliga uu meel iska yaalo gaariga aadan wadanayn baad korontadii waxaad ka gadaysaa gridka, waxaad ka gadaysaa qaybta korontada. Dib baad waxaad ugu celinaysaa gridka, lacag baa lagu siinaya, revenue. Waa economic, waa energy benefit, soo ma aragtid halka iyo economic benefit labaa ku jirta. Climatekii emissionkii baad yaraynaysaa, carbon footprintkaagii baad yaraynaysaa. Arrinta kale oo meesha ku jirtana waxa weeye health benefit. Waxa weeye waxaa ka soo baxa dikhow yar baabuurtan oo aan sababin mataqaana asmada xanuunkan la dhaho. Arrintaasina waxay keenaysaa health benefit badan. Marka afartaa faa'iido baan marka hore identify gareeyey. Kadibna iyagii baan waxaan markaan identify gareeyey chapter one oon ogaaday yaan waxaan sameeyey, waan quantify gareeyey, waan xisaabiyey. Calculation waxa weeye haddaba maxay yihiin caqabadaha hortaagan oo dadka ka hor istaagan in baabuurta la gato? Waxa weeye marka la eego povertyga jira dadka communityada qaarkood waddankan, waad ogtahay, waxaa ka jirta duruuf dhaqaale, waxyaabahaas uga hor istaageen. Kadibna sidee policies noocee baa loo baahan yahay si benefitkaas oo dhan loo gaaro? Marka meeshaan un kusoo noqdo Soomaaliya, ma u baahannahay kulligan haddaan wada PhD noqono wada baahan? Waxaan ugu baahnaan lahayn aqoon cusub baa la gaarayaa, scientific technology baad samaynaysaa mar walba aad. Markaan kuleeyahay hadda Maraykanku iyo Shiinuhu maxay ku hardamayaan? Saddexda technology, AI-ga, semiconductor technology iyo battery technology. Wax kale maaha, qofkii ku horeeya muxuu sameynayaa? Economic value bay u samaynaysaa, economic prosperity waxay keenaysaa, horumar dhaqaale. Teknolojiyadaas maaragtay iyo PhD da la invest gareeyey dadkan markii Soomaaliya qof baa solarka bartay, Soomaaliya ku noqday, solar technology waddanka ka caawiyey, imise revenue laga generate garayn karo? Lacag badan baa laga samayn karaa.
Aad iyo aad.
Marka dhaqaalihii Soomaaliya dhaqaale yeelanaysa, dhaqaalaheena kor u kacaya, aqoonteena kor u kacaysa, adduunka horumaraynu ka mid noqonaynaa, Silicon Valley baan samaysanaynaa, productigeena maaragtay. Hadda kambaniyada value ugu badan leh adduunka Microsoft ayaa ka mid ah kambaniyadan, Amazon. Maxay ku horumareen? Ma aha waxay dhoofiyaan, waa maxay? Teknolojiyad baa la dhoofiyaa.
Aad iyo aad.
Teknolojiyadaasna waxay ka timi jaamacad baa lagu soo sameeyey, dad PhD qaatay baa soo sameeyey. Marka Soomaaliyana heerkaasi gaari karta. Haddaan ku dhaho maxaan ugu baahanay, haddaad kaaga jawaabo su-aasha, maxaan ugu baahanay dad PhD bartay? Marka heerkaasaynu gaari karta.
Aad iyo aad. Marka waa maqlaysaan Soomaaliyay talada Dr. Cabdirashiid, waxaa la barto PhD da. Anigu laftigii hadda waxaa laga yaabaa in muuqaalkan kadib aan raadin doono inaan buugga dib u qaato oo aan dib ugu noqdo. Taasna waa kaftan. Ugu dambeyn, taladaada ugu dambeysa ee ardada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool iyo guud ahaan kuwii dalkaba aad siin doonto ama halkan aad u marinaysa maxay noqonaysaa?
Taladan siinaya ardayga Soomaaliya jooga iyo ardayga Maraykan la jooga Soomaaliga aba waa mid isku mid ah. Taladaasi waxa waaye educationka ama waxbarashadu waa qaabka keliya oo aad kor ugu kici kartid. Waxaa jira wax la upward mobility. Upward mobility waxa weeye inuu qofku kor u socdo. Kor u socdo maaha inaad dadka kale ka horumartay, inaad dhaqaalo badan samaysid, laakiin waxaa kor u kacaya positionka community ka joogtid.
Aad iyo aad.
Qaabka ugu fiican oo lagu gaari karna waa waxbarasho. Qofka Soomaaliya jooga iyo qofka halkan jooga labada waxaynu u baahannahay waxbarashada inaynu xoogga saarno. Qasab maa inaad PhD samaysid. College aad, college ka baxa. Markaad college heshid, shaqaad helaysaa, adaa waxaad noqon kadhaa mataqaana entrepreneur laftigaaga, wixi aad barataa ku shaqaysan kartaa. Waxaan kaloo u sheegaya arrinta kaloo ah never give up. Waxaad ogaataa caqabado badan baa la kulmaya. Qof walba horumar gaaray, inta badan waxaynu aragnaa successka qofka Soomaaliga ah, laakiin ma ogaano, kama fikirna xanuunka qofkaani soo maray. Ma jecli inaan ka hadlo waxaan soo maray, laakiin mar walba waxaa jira ups and downs. Successku wuxuu u baahan yahay patience, dulqaad badan. Wuxuu u baahan yahay perseverance. Wuxuu u baahan yahay hurdo la'aan. Wuxuu u baahan yahay dulqaad. Waxaad u baahan tahay sometimes mataqaana inaad samaysid waxyaabo badan oo intaad qabkaaga meel iska dhigtid, inaad waxyaabo badan runtii aad u dulqaadatid bay kuu kalifaysa inaad horumar gaartid. Ardayga Soomaaliga marka taladan siinaya waxay tahay wax walba waxaad ogaataa inaadan marnaba caqabadu ay meel walba jirto, laakiin never give up. Mana jiro. Arrinta kale aan u sheegay wax kale maaha. Hadda Korean soo maray, South Korea pressure badan baa haysta ardada. Pressurekaas waxa weye inagu waxaynu dhahnaa Soomaaliya marka la joogo qofkaan waxbarashada kuma fiicna, marka maadaama waxbarashada ku fiicna waxma baranayo. Laakiin waxaan ogaaday qofka haddii uu mindido oo dadaalo waxbuu baran karaa.
Aad iyo aad.
Adiga arkay inaga Soomaalida caan baynaba ku nahay geed. Adiga arkay geela marka la waraabinaya xarig baa la isticmaalaa. Xarigaas waa adiga arkay sibir baa meesha ku dhigan oo lagu dhisay.
Aad iyo aad.
Xarigaas wuu tabar yaryahay, laakiin sibirka wuu gooya marka lagu celceliyo. Marka qof walba waxbarashada ku adagtay, waxaad ogaataa mar walba oo ay ku celcelintaadu badato, maskaxdani waa muruq. Mar walba oo aad noqotid smart, mar walba aad noqotid qof sharp ah, mar walba waxbarashadaadu wanaagsanaato. Marka marnaba ha isdhigin, mar walbana waxaad ogaataa inaad dadaashid shaqo in la shaqeeyo. Waxaadna ogaataa, waxaad xisaabisaa waddankan hadda aan joogno Maraykanka, 40 saac baa lagaa rabaa inaad shaqaysid.
Weegi.
Ha.
Qofka Soomaaliya jooga iyo qofka Maraykan jooga waxaan u sheegayaa, intaad xisaabtantid waxaad tirahdaa 40 saac ma shaqaysaa? 40 saac ma akhrisa adi marka noloshaada waa isbedelaysaa haddii 40 saac oo run ah oo dhab ah aad naftaada gelisid, aad ku hormarisid isbuuc kasta, horumar baa gaaraysaa, no matter how tough it is. Dhib ma leh, wax walba u adkaan karaan, wax walba waa baran karaa.
Aad iyo aad.
Kuuriya luqadana noqon baan bartay. Waay maxaan ka cararayay? Soomaaliya in laigu celiyo. Ma aha Soomaaliya inaan nibcahay, laakiin waa maxay, waxaan rabay inaan master qaato.
Hadafkaaga inaad gaari weyso.
Hadafkaaga inaan gaari weyso. Marka waa maxayna dulqaadka iyo waa maxay inaanu qofku isdhiiban iyo waxbarashada faa'iidada leedahay. Intaasaan tala siin lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, doctore. Sharaf iyo karaama ii tahay in aan waraysigan kaa qaaday. Doctoorku ma aha nin waraysi keliya looga bogan doono ama looga bogan karo. Waxaan rajeynaya in maaragtay marar kale oo badan aan isku soo noqono. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa inaad waqtigaaga siisay.
Adaa mudan, aad baa mahadsantay Fuaad. Sharaf bay tahay inaan maanta kala sheekaysto safarkaas iyo shaqadan qabto.
Aad iyo aad, daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdirashiid Daahir oo aan ka wareysanayey bal geedigiisii guud ahaan waxbarashada kadib iyo talooyin ku saabsan ardayda Soomaaliyeed. Intii muuqaalka soo dhamaystay halkan soo gaartay, insha Allah waxay noqon doontaa muuqaal annagoo dhan faa'iido noo wada ah. Aniga wax badan baan maanta faa'iidaystay, adinkuna waxaan rajeynaya inaad maaragtay wax badan faa'iidaysan doontaan. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.